Maanta waxaan halkan kaga hadlayaa war-saxaafadeed anigoo ah xogayaa xuquuqul insaanka iyo xidhiidhka hay'adaha aan dawliga ahayn, run ahaantii ee xisbiga Wadani. Run ahaantii waynu wada ogsoonahay halka uu maanta dalku marayo. Halkan waxaan isu soo taagay shir jaraa'idka aan ku qabanaya laba qodob baa ugu muhiimsan. Qodob wuxuu ka hadlayaa booliska iyo waxyaalaha xeerkooda booliska ee booliska ka reeban aan loo baahnayn inay boolisku sameeyaan. Qodobna waxa weeye waxaan cambaaraynaynaa, maxay ahayd, madaxdii xisbiga ee la xidhxidhay. Marka runtii waxaan ku horeynayaa marka hore madaxda xisbiga ee la xidhxidhay, iyagoo wax laaliyo wax faldembiyeeda oo ay ku jireen aanay jirin, qaarna guryahooda loogu tegey oo laga soo xidhxidhay. Runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaana ka mid a madaxda xisbiga ee la xidhxidhay xisbiga Wadani xogayihii isboortiga iyo ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf, guddoomiyihii gobolka Maroodijeex Mawliid Kayse Mawliid Qarab. Waxaa kaloo isagana ku jiray Mukhtaar Yuusuf Axmed Mingiste oo isna ahaa golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Waxaa isagana ku jiray Yuusuf Cali oo ah xubnaha ugu firfircoon ee xisbiga Wadani. Waxaa isaguna mujaahid ku jiray Xasan Cabdi Maxamed Dugulo oo isaguna maaragtay la xidhay, oo ahaa isaguna maaragtay xisbiga ahaa dadkii uga tartamayey doorashooyinkii ugu dambeeyey. Run ahaantii aad baan u cambaaraynaynaa falkaa lagula kacay, waana maaragtay mid aan sharciga waafaqsanayn. Qof aan wax muwaadina oo wuxuu sameeyey aanay jirin, oo fal dembiyeed gacanta kula jirin, oo lasoo qabtay oo lasoo xidhay. Runtii taa waanu cambaaraynaynaa. Maxay tahay xukuumadduna inay ka waantowdo, maxay tahay inay dadka iska xidhxidho oy caburiso oy xuquuqal insaanka ku tumato, inay ka waantowdo ayaan maaragtay uga digaynaa. In badanna waanu kala hadalnay, laakiin u malayn maayo inay mid joojinaysa ay tahay. Dalkana waxay ugu tala gashay malaa way iyada baa ka jawaabi doonta. Runtii qodobka labaadaan halkan isu soo taagana waxa weeye qodobka ah booliska. Horta boolisku sidiisaba waa saaxiibka dadweynaha, waa ilaaliyaha dadweynaha. Waxaa loogu talagalay inuu qabto oo ilaaliyo dadweynaha iyo maxay hayteen iyo shaqada dee booliska loo igmaday aad bay u badan tahay. Xeer bay leeyihiin, xeerkooda inay ka gudbaanna maba ahaba, inay siyaasadda ku milmaanba ma aha, inay iyagu miidiya intaysa soo taagaan iyagii hadlaanna oo maaragtay madaxdii xisbiyada iyagu wax cambaareeyaan. Runtii aad baa dee looga fiican yahay. Waana arkaynaa inay iminka ku dhex milmeen. Horta qodobka ugu horeeya ee booliska waxa weeye ilaaliyaha dadweynaha, waxaa maaragtay waa adeegaha bulshada, waxaana madax ka madax bannaan yahay loolanka siyaasadeed, hadday noqon lahaayeen xisbiyada qaranka, hadday noqon lahaayeen ururada bulshada, labada ururada maaragtay dee ururada dee xisbiya usoo tartami doona mustaqbalka oo kale si ay xisbi u noqdaan, kuwaas oo dhan way ka madax bannaan yihiin. Qodobka labaad waxa weeye inay gutaan xilkooda si waafaqsan dastuurka qaranka. Dastuurka qaranka muu odhanin dee dadka bini aadanka ah ee maaragtay xorriyatal qowlka ha ku tumanina muu odhan. Dadka weynaha iyo dadka maaragtay markay mudaharaadadu jiraan ee si salmiya u mudaharaadaya dee xuquuqdooda ku tunta muu odhan, xabad nool u adeegsada muu odhan. Waxaasoo dhan xeerku wuu mamnuucayaa. Haddii ay sameeyaanna xeer ciqaabeed bay leeyihiin. Xeer ciqaabeedkaana waddooyinka loo maraya dhammaantood xeerkooda waxay ku yaallihiin xeerka maaragtay booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku wada yaalliin. Runtii inay xeerkooda akhristaan oo ilaaliyaan ayaanu soo jeedin lahaa. Qodobka maaragtay 15aad ee booliska wuxuu sheegayaa in badbaadinta nafta bini'aadankahi ay tahay inay dhowraan oo ay ilaaliyaan. Qodobka 33aad wuxuu waxa weeye waa qodobka ka reeban, yacniga booliska. Maxaa ka reeban? Waxaa booliska ka reeban inay sameeyaan fal kasta oo ka dhana bini'aadanimada, sida jirdilka iyo madax maskaxka dilka. Iminka marka la yidhahdo qof mudaharaad doonaya inuu sameeyo oo soo baxaya oo si salmiya u mudaharaadaya, marka la yidhahdo gurigaaga joog, wixii ku gaadha mas-uul kama nihin, waxay u eg tahay in maskaxda dareenkiisu cabiri lahaa in maskaxda laga dilayo. Taasoo dhanna xeerkoodu ma ogola, xeerka boolisku ma ogola sidiisaba. Maxay tahay taasna mid loo baahan yahay ma aha, booliskuna inuu ka waantoobo weeye. Qodobka 16aad farqadiisa toddobaad waxay sheegaysaa ciidanka boolisku xabad nool uma adeegsan karo, maxay tahay, dad aan hubaysnayn oo bannaanbaxaya. Wayna soo socotaa, way imanaysaa, dadku way bannaanbaxayaan. Booliska waxaanu idiin sheegaynaa, maxay tihiin, inaydin dadka xabad nool inaydin u adeegsan, maadaama aanay dadkaasi wax hub ah oo ay sitaan aanay jirin. Xeerkooda ayaa mamnuucaya.
Waxaan u soo jeedin lahaa, maxay hayteen, boolisku inay waxaasoo dhan ay hore u galeen inay ka waantoobaan oo joojiyaan. Somalilandna maanta halkay ku socoto waynu aragnaa. Dee waxaynu ognahay inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland inuu dhammaan ergooyinkii wada diiday, cidna inaanu waxba ka dhegaysanayn. Malaa waxaa maaragtay dee hadda halka ay ku sii socotaa, haddii aan maaragtay aanu dib maskaxdiisa aanu u xisaabin halkay ku sii socotaa, dee waa un dagaal sokeeye. Dagaal sokeeyena waxaan leenahay dalku uma baahna. Dalku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay halkuu maanta joogo in kor looga qaado, wuxuu u baahan yahay inuu doorashooyinkii si deg dega uu u qabto. Waayo doorashadii waxaynu ognahay in madaxweynuhu kala diray komishankii, kii kalena aanu meel la joogin, wadahadaladii inuu diiday. Dee wax noocaasoo kale waxay halkaa u egtahay inaan dimuqraadiyadiiba gebi ahaanba inuu soo laalaabay oo uu miiska sidaa u saaray. Marka runtii taasina waxaa ka dhalata gadood ay dadku gadoodaan baa ka dhalata, mudaharaadyaa ka dhasha. Mudaharaadyadaasna wixii ay dee dabada ku wataan ama wixii dhib ee dambe ee ka yimaada mudaharaadadu markay dhacaan, haddii ay dhibaato timaado, dee dhammaantood madaxweynahan baa ka mas-uula. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.